Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ee Soomaalida aan maanta idin haynana waxaa ka mid ah Odowaa Yuusuf Raage oo qorshe xasaasi ah ka wada Xarar Dheer, Masar oo ciidamo ku soo daabulaysa gudaha Soomaaliya, Burundiya Soomaaliya aad ayay noogu abaallacday. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ila sii joog daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 5000 oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada maalinlaha eena soo subscribe garaynayo. Mahadsanid daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeedii ay ku soo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoona ay ku keenayaan dhanka cirka iyo weliba sidoo kale badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ay ka bilaaban doono sanadkan cusub ee 2025-ka. Ilowareedyo xilkas ah ayaa ku waramaya in Qaahira ay toos ay ugu daagulayso qorshayaasheeda, islamarkaasna ay xoojinayso joogitaankeedii Soomaaliya oo ay kula loolamayso Itoobiya. Falanqeeyayaasha ayaa sheegeen in joogitaanka militariga Masar ay ku doonayso in ay ku ballaariso saameynteedii gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Ciidamada Masar ayaa bedeli doona kuwa Itoobiya oo laga reebay howlgalka UNSOM sababo la xiriiro isku dhaca Addis Ababa iyo weliba sidoo kale Muqdisho ee ka dhashay heshiiskii badda. Howlgalkan cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar ay soo saartay 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Keliya Mareykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriiro walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ku hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan waddankii Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya, ayaa sheegay inuu si dhow ula socday heshiiskii Ankara ay ku gaareen Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Dhanka kale, Burundi ayaa ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee UNSOM, iyadoona sababta oo uga dhigtay khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay tirada ciidan ee loo qoondeeyey oo ay markaa ku tilmaameen khiyaano dhinaca Soomaaliya ugu yimid. Xiisadan ayaa soo ifbaxday markii Soomaaliya ay u qoondeysay Burundi keliya 1041 askari, taas oo aad uga yar 2000 oo askari oo Burundi ay dooneysay inay ku biiriso howlgalka cusub. Warqad ku taariikhaysneed 26-kii Disembar uu wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu u diray dhiggiisa dalka Burundi ayaa lagu xaqiijiyey go'aankaasi, taas oo keentay in ciidamada qaranka Burundi ay dib ugu laabtaan howlgalkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi oo magaciisa gaabsaday ayaa la hadlay warbaahinta Uganda ayaana dhaliilay go'aanka Soomaaliya, wuxuuna yidhi: "Tani waa mid cad oo khiyaano iyo weliba sidoo kale abaaldhac, gaar ahaan kadib dadaallo ballaaran oo aan ku bixinaynay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab." Tan iyo 2007-dii, Burundi waxa ay kaalin firfircoon ay ka qaadatay amniga Soomaaliya, iyadoona markii hore ka mid ahayd howlgalka AMISOM, kadibna howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS. Askartii ugu horeysay ee ay ku tabarucday ayaa ahaayeen 5400 oo askari. Diblomaasi Burundi ah ayaa VOA-da u sheegay sida uu ugu xun yahay, isagoona yidhi: "In arrintan lagu sheego abaaldhaca waa wax yar. Soomaaliya waxaan markaasi ku leenahay raaligelin inayna siiso." Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay ku hoyday deegaanka Xarardheer ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi dadka deegaanka ah. Odowaa Yuusuf Raage ayaa laba qorsho oo xasaasi ah uu u tagay degmada Xarardheer, kuwaas oo la xiriira xaaladaha haatan soo kordhay. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyuhu uu dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe, sida loogu xureyn lahaa deegaanada ka maqan dowladda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray inaysan ka maqnaanin hal haween talisyada ay xukumayaan loogu goondiyey in xilka laga qaadi doono lana rasteen doono. Sidoo kale, arrintan labaad ayaa ah in Jenaraal Odowaa uu kula kulmi doono ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhowaan gadood ka sameeyey aagga Xarardheere, iyagoona oo aad ugu xumaaday dhacdadii askartii lagu laayay ee dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa inuu qanciyo ciidamadaasi oo ay ka soo jeedaan Hiiraan si aysan markaa ugu soo bixin furimaha hore ee dagaalka lagula jiro Kooxda Al-Shabaab. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe gelisid si aan u gaarno 5000 oo subscribe. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan.